رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay jalla wacalaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuu kor yeelaa dadka iimaanka laga helo idinka mid ah, kor buu Ilaahay ka yeelaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina uutuu lcilmi darajaat, dadka cilmiga u saaxiibka oo cilmiga la siiyana si gaare Ilaahay darajaad buu kor yeelaa. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ahlu cilmiga ah wuxuu ka yeelay arkaanu shareeca, shareecada tiirarkeeda ayuu ka yeelay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay ummaddan umanadeedii ayuu ka yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay warahatu alambiyaa ayuu ka yeelay. Wuxuu Ilaahay ka yeelay in ay dadka indhahooda lagu qabowsado ay yihiin buu Ilaahay ka yeelay. Ayaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku xifdiyaa. Ayaga ayuu dadka qullaadda ah, munxarifiinta, mulxidiinta, cusaadda, ayaga sababtooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta kaga ilaaliyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu yeelay cilmigooda iyo dulqaadkooda iyo quruxdooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecidda ay ateecayaan buu kor u yeelay. Ayaga ayaa lagu gartaa xalaasha iyo xaaraamta, ayaga ayaa laga fahmaa, dadka u sheega xaqa iyo baadilka, ayaga ayaa u sheega. Nolosha ay nool yihiin waa khaniima, dhimashada ay dhintaane waa musiiba. Qofka khaafilka oo aan baraarugsanayn bay baraarujiyaan. Waxay wax baraan qofka jaahilkay wax baraan. Dadka oo idil cilmigooda ayuu u baahan yahay. Waxaa weeyaan waa siraajkii addoommada ay iftiinkii dadka ku iftiinsanayeen weeye. Waa dhulka Ilaahay iyo dalka waxaa weeyaan iftiinkiisii weeye, ummadda toosintoodii weeye. Waa xigmad iyo cilmi iyo caqli baa laga faa'iidaa. Shaydaanka ayay carageliyaan. Quluubta dadka mu'miniinta ah ayaga sababtooday ku noolaataa. Waxaa weeyaan sidii xidigaha oo kale weeye oo loogu hanuuno oo lagu socdo. Hadday baaba'aanna aan la socon karin xidigahaasi, hadday soo baxaanna la soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ahlu cilmiga, alraasiqiina fi lcilmi almardiyiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa a'immatu almardiyiin, Ilaahay uu raadiga ka yahay ou jecel yahay, xuquuq iyo waajibaad ayay leeyihiin. Waxaa weeyaan xuquuqdooda waxaa ka mid ah in la xidhiiriyo, in la jeclaado, in la weyneeyo. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay asaga oo aayaddii fasiraaya, faalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin fasiraaya, wuxuu yidhi waxaa ku waajibaya dadka muslimiinta ah xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin, mawaalaatullaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa kadib inay u weyn tahay mawaalaadka qofka mu'miniinta uu la leeyahay, xidhiirka uu la leeyahay, jacaylka uu u qabo, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, khusuusan alculamaa, si gaar ah culammada, aladiina hum warahatu alambiyaa, kuwaasoo ah kuwa dhaxlay nebiyaashii dhaxlay. Ahlu cilmiga jacaylkoodu waa diin, u dhowaanshahoodu waa sharaf iyo qiimo. Xuquuqda waaweyn ahlu cilmiga ay leeyihiin waxaa ka mid ah, saan sheegnay, ixtiraamkooda iyo weynayntooda. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee khulafaa'ullaahi fi lardi, dadkao dhan buu Ilaahay ka yeelay, si gaaree culimmada. Nebiga wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka la collaytamo weli aniga aan leeyahay, waxaan ogaysiiyey dagaal. Waxaa odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiis qudsi ah, xadiiskaas Bukhaari baa wariyey. Imaamuna Shaafici Waxa uu leeyahay: idaa lam yakun alculamaa'u awliyaa'u Allahi falaa acrifu Allahu waliya. Haa, wuxuu leeyahay idaa lam yakun, hadduusan ahayn culimmada, haddaysan ahayn awliyada Alla aysan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisii maba aqaaniba. Awliye Alla inaan waxa aan ka aqaano maba jirtaba. Saasuu Imaamuna Shaafici uu leeyahay. Culimmadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa ulilamri minkum. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay tala yeela, nebigiisa Muxamede salawaatuullaahi wasalaamu calayhi tala yeela, dadka ulil amrigane tala yeela. Culimmadu waxay ku fasireen ulil amriga falculamaa'u, culimmada weeye, iyo walumaraa'u, dadka madaxda ah ee waxa weeyaan dadka xukuma ee xaqa ku xukuma ee waxa weeyaan hogaamiyaasha saxda ah, labadaas weeye. Li'anna ayaga ayaa waxa weeyaan marjic u ah hogaamiyaasha rasmiga ah ee muslimiinta. Waa hogaamiyaashooda xagga maamulka iyo xagga siyaasadda iyo culimada diinta. Labadaas weeye ulil amriga la sheegaayo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala hala tala yeelo. Waxaa uu Ilaahay uu ka dhigay culimmada marjica loo laabto cilmiga. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weydiiya dadku ahlu cilmiga, ahlu dikriga ah, haddaadan aqoonin. Saasuu tilmaamayaa. Culimmadu dowrkoodu aad buu u wen yahay. Culimmadu geerideeda iyo dhimashadeeda waa arrin khatar ah oo aad looga naxo oo aad looga walwalo. Culimmadu dadka ayay ka mid yihiin. Qofka muslimka ah in la dilo waaba xaaraam. Wuxuu leeyahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslimah dhiiggiisa ma bannaana, yashhadu an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay qiraaya, wa annii rasuulullaahi, innii anigana rasuulullahi, rasuulka Alle inaan ahayne ii qiraaya, ilaa biixdaa alaain, saddex midood maahe. Waxaa koow ah althayibu zaanii, qofka oo guur soo mara oo zinaysta. Qofka labaadna waa nafsu binafsi, nafti naf baa loo dilaa. Ka saddexaadne waa kan taariga ahoo diintii ka tegey, almufaariqu liljamaacati, muslimiinta ka dhexbaxay oo ridoobay, asna riddadaasi ayaa loo dilayaa. Waxa uu xadiiskaas muttafaqun calayhi weeye. Qof kastoo muslima dhiiggiisa saasuu xaaraam u yahay. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: kullu dembin casa allaahu an yakfirahu, dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu iska dhaafo, ilaa nin maahe, ninkaasoo qofkaasoo yamuutu kaafira, gaalnimo ku dhimanaaya. Qofkii gaalnimo ku dhinta Ilaahay ma dhaafaayo. Aw irajul, ama qof maahe, yaqtulu mu'minan mutacamida, qof muslim ah kas u dilay. Rawaahu Axmed baa xadiiskaas wariyey, waana xadiis saxiix oo Sheekhulalbaani uu saxiix yeelay. Waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qatlu lmu'mini, qofka mu'minka dilkiisa, acdamu cinda Allaahi min zawaali addunyaa. Qofka mu'minka dilkiisu Ilaahay agtiisu wuxuu ka wen yahay adduunka oo dhan oo zuulo, adduunka oo dhan oo la baabi'iyo oo aan qof ku jirin, guryaha iyo masaajidda iyo Kacbada iyo dhulka iyo beeraha iyo adduunka aragtay oo la baabi'iyo. Ilaahay agtiisa waxaa uga weyn subxaanahu wa tacaala qof muslim ah oo la dilay. Xadiiskaasna rawaahu Nisaa'i baa wariyeyoo xadiis saxiixa weeye, Sheekh Alalbani waa saxiix yeelay. Maxaad moodaa qofkii caalimka ahaa ee muftiga ahaa ee sheekha ahaa oo la dilo? Arrintaasi arrin weyn oo musiibo ah oo dhacda weeye. Hadduu iska dhinto qofka caalimka ah oo aad Ilaahay uu iska oofsado baa musiibo weyn ah. Maxaad mooddaa in aan annagii dilnay? Waxa uu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu: mowtu alfu caabidin ahwan min mowti caalimin basiirin bixalaali illaahi wa xaraamih. 1000 qof oo iska caadi ahoo caamo ah oo dhimato waxaa ka daran qofka caalimka ah ee diinta yaqaana ee xalaasha iyo xalaanta kale yaqaana, Oo dhinta ayaa ka daran. Ibnulqayim oo fasiraaya wuxuu ku fasiray lianna qofkaani intaasoo dad buu hanuuninayaa, intaasaa ku xidhan, intaasoo shayaaiin ah ayuu baabi'inayaa. Ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu baa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ma taqaanaan sida diinta ay u nusqaamayso? Oo Ilaahay nabiga wuxuu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, in Allaha yaqbidu alcilmi intizaacan, xadiiskii ahaa diinta inay nusqaamayso. Wuxuu tilmaamay Ibn Mascuud, wuxuu leeyahay tusaale ahaan qabiilka wuxuu yeelanayaa laba caalim ah buu leeyahay. Hal caalim baa dhimanaya, nus oo diintaas qabiilkaase baa ka baaba'ay. Kii kale hadduu dhinto sidoo kale ummaddaasi waxa weeyaan labadii caalim ee uu ka baxo gobolkaasi ama qabiilkaasi ama deegaankaasi, saasay waxay ku ahaanayaan ummad oo diinteedii nusqaantay. Waxa uu tilmaamayaa isla Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu: mowt alcaalim hulmatun fi lislaam, waa dilaac weyn oo islaamka ku dhacay caalimka geeridiisa oo uusan oodi karin shay. Ma ikhtalafu alleyli waannahaar, habeen iyo maalin kastoo imaado marba caalimkaasi hadduu ka baxay muslimiinta waxaa ku dhacaaya waa khalal iyo dilaac ku dhacay dadka muslimiinta ah weeye. Waxa uu tilmaamayaa Saciid Ibnu Jubayr, Ilaahay ha u naxariistee, maa calaamatu halaaki annaas baa la weydiiyey, dadka halaagooda calaamadaha lagu garto maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa halaka caali culamaa'uhum, markay culimmadooda ay dhammaato ama ay dhimato markaas weeyuu yidhi. Xasan raximahullah, Xasanulbasri, asagana waa la weydiiyey, isla hadalkii Ibn Mascuud oo kale ayuu yidhi: mowtulcaalim hulmatun fi lislaam, caalimka mowdkiisu waa dilaac ku dhacay islaamka ku dhacay weeye, wax owdaaya uusan jirin ayuu la mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista ee usbuucan maalinkii Talaadada ahayd waxaa dhintay oo geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed kuwii ugu waaweynaa da ahaan iyo aqoon ahaan iyo arday ahaan. Cilmigiisa iyo dadku wax soo baray iyo dadka uu waxa weeyaan anfacay meel walba gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Saas daraaddeed waxaa meel walba looga hadlayaa geeridaas sheekha ah in loo tacsiyeeyo ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka la xasuusiiyo inay waxa weeyaan wanaaggii iyo khayrkii sheekha uu ku socday, dacwadii, khayrkii, wanaaggii, islaaxintii, nabadayntii, in lagu taagnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, isla markaasna la xasuusnaado taariikhdiisii. Sheekha waxa uu ahaa da'diisa 70 jir ayuu sheekha ku dhowaa ama gaaray ama ku dhowaa. Gobolka Togdheer oo soonaha Buuhoodle ayuu ku dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista ee mar hore ayuu waxa weeyaan Qur'aanka bartay. Magaalada Berbera iyo Burco ayuu macaahidda kaga baxay, oo uu kaga baxay macaahidda dhexe iyo kuwa sare labadaba, diin bay ahaayeen. Cilmigii uu bartay macaahiddii shareecada oo Ashar qaar raacsanaa ayuu sheekha ka baxay. Magaalada Burco culimmadii joogtay buu sheekha wax ka bartay xilliyadaasi oo toddobaatameeyadii ka hor iyo toddobaatameeyadii ay ku aadan tahay bilowgeedii. Sheekha asaga oo aqoon fiican leh ayuu wuxuu soo aaday Muqdisho, maadaama uu watay shahaado dugsi sare ah oo macad diini uu ka baxay. Kuliyaddii Jaalisiyaad ardaydii ugu horraysay ee lagu furay ayuu ahaa sheekha, oo markaasi sarkaalnimo akademig baa loo qaatay isagoo sheekh ah oo daaci ah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii intii kuliyadda lagu jiray dadka wacdin jiray, wax u sheegi jiray xilli adag oo waxa weeyaan duruuftaasi ayuu ahaa ducaad. Asaga iyo rag kale oo hadda qaar nool qaarna ay dhinteen ayaa ahaa ducaaddii ku dhex jirtay ciidankii kuliyaddii ugu horraysay ee milatariga ee Jaalisiyaad 75-tii. Sheekha markuu kuliyaddii dhammeeyey 77-dii, dagaalka intaan la aadin ayaa waxaa loo diray jabhadihii Etoobiya weerarayey ayaa sheekha loo xil saaray inuu tababaro, gaar ahaan Canfartii oo dad muslimiin ah oo dee waxa weeyaan Jabuuti ayuu sheekha dhex maray. Halkaas ayuu dadkaas soo tababaray si dagaalkii 7-7 weerarkii loo qaado, isagoo markaas xidigla ah xidigtii qaatay. Kadib sheekha, Allaha u naxariistay, wuu soo laabtay.
Dagaalkii 7-7 ayuu wax ka hogaamiyey ciidamadii qabsaday Jigjiga, urur ka mida ayuu hogaaminayey isagoo xidigla ah. Halkaas buurtii Kaaramardha ayuu ku dhaawacmay sheekha, oo waa taa taqaanaan, Sheekh Cabdinaasir Fari baa la odhan jiray, oo fartaa ka go'neyd, meeshaas ayay kaga go'day farta. Laba xidigle ayuu sheekha noqday oo guushaas ay keeneen. Dibna waa loo soo celiyey, Hargeysaa la keenay oo sheekha lagu daweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Kadib sheekha halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay duruus akhrintii, isagoo markaasi dhaawac ahoo fasax kaga jiray ciidanka. Xamar buu yimid, culimo badan ayuu wax ka raacday sheekha. Sarkaalnimadii wuu sii watay. 81-dii ayuu sheekha ka ruqsaystay ciidamada. Yeman buu aaday isagoo macallim ka ahaa macaahidda, sheekhna ahaa, ardayna ahaa, oo culimmadii waaweyneed ee Yeman ee madhab Shaafici ayuu sheekha fiqiga ka soo akhristay oo uu soo raacday. Ilaa sheekha halkaasuu macallin iyo macad iyo arday iyo wuxuu ahaa nin caalima, jaaliyadda dhan Soomaaliyeed ayuu u ahaa sheekh u ahaa. 92-dii buu dalka ku soo laabtay sheekha burburkii kadib. Halkaasuu saldhig ka dhigtay magaalada Laascaanood. 30 sano ayuu sheekha fadhiyey. Sida aan ogahay ama la wada og yahay, Ilaahay qadarkii sheekha wuxuu noqday sheekha ugu soo arday soo saar badan Soomaaliya marka la eego wakhtiga dheer uu fadhiyey magaalada Laascaanood iyo gobolkaas Sool oo dhan, ilaa Sanaag ilaa iyo Buuhoodle. Arday badan buu xalaqaadka cilmiga u akhriyey, tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga. Macaahid waaweyn buu aasaasay, jaamacado ayuu aasaasay. Kulli culimmadu sheekha wax baray hadda qaar waa dakaatiro, qaar waa master, qaar waxa weeyaan waa culimo waaweyn, qaar waa qudaad, qaar waxa weeyaan qurbahay jiraan, qaar Nairobiyay joogaan, qaar Xamaray joogaan. Waa sheekha intaasoo dhan waa boqolaal maya ee waa kumanaan culimmadii sheekha ka aflaxday. Intaas Ilaahay caafimaadna sheekha waa siiyey, dadaal badanna waa bixin jiray, waana fadhiistay masaajidoo dhan iyo magaaladoo dhan. Kadib sheekha wuxuu ahaa oo kaga duunaa culimmada kale, asagoo meel walbuu tago culimada dadka ardayda u faa'iidayn jiray. Masaajidkan waan keennay, waa yimid sanadkii hore hadda ama sanadka hadda aan ku jirna markii kii dhawaa dhammaaday, masaajidka Muuse Boqor ayuu kutub duruus fiqi ka akhriyey. Xamar markuu imaado, hadduu usbuuc joogo, waa la qaban jiray, duruus buu bilaabi jiray. Nadwo ayuu kaga qayb galay Muqdisho sanadkii hadda dhammaaday bishii Disembar. Nadwo ayuu kaga qayb galay weyn oo Xamar lagu qabtay. Hadda nadwadii ugu dambaysay ee Disembar ayada laftigeeda oo Nairobi lagu qabtay oo Sheekh Cabdishiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo ayuu kala soo qayb galay sheekha. Haddana Kismaayo ayuu sheekha aaday, dacwo u aaday. Garowe waa ka badan tahay nadwaadku kaga qayb qaatay 20, Boosaaso, Hargeysa, Burco. Anigu waxaan isla aadnay isagoo dhakhtar u socdo, anna aan u socdo viso. Addis Ababa isku aragnay 2018-dii. Dadkii magaalada Addis Ababa Soomaalida waxay ka codsatay kitaab inuu u akhriyo, maadaama uu joogo uu dhakhtar u socday. Yurub buu rabay dhakhtar inuu aado, lugta oo ka jabnayd laga soo daweeyo. Kitaab Caqiida Taxaawiya ayuu u dhameeyey. Aniga markaan soo tegeyna kutub kale oo fiqi ah ayuu u akhriyey. Intaan la joogayna kitaabkaas buu u akhriyey masaajidka xaafadda Soomaalida Addis Ababa ku yaala ee la yaqaano ee macruufka ah. Marka wuxuu ahaa sheekh sidaas dadka ummadda u xoog furan, caalim ah, mufti ah, sarkaal ah, kana shaqeeya musaalaxda oo dadka nabadaynta iyo heshiisiinta ilaa iyo bari salkeeda, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo gobollada Sool, ilaa iyo Muqdisho. Musaalaxadii halkan heshiisiintii dadka la heshiisiinayey in badan ayuu sheekha ku soo laablaabtay oo u xoog furnaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Waxaa aad runtii loogu farxo ah oo bishaaro ah in sheekha waxyaabuhuu tamaninayey waxaa ka mid ahaa oo usbuucii u dambeeyey uu ka sheekaynayey inuu markas weyn uu Laascaana ka dhiso oo ah markaska soo saara culimada, takwiin alculamaa, oo macaahidan iyo jaamacaadka ka sarreeya, oo culimo fuqaha ah oo qudaad ah oo waaweyn soo saaro, sida asagoo kale iyo ragga la midka ah. Ilaahay qadarkii sheekha wuxuu rabay bisha Maarso bartamaheeda ama 20-keeda inuu dhagax dhigo markaskaasi Laascaanood. Markaskaasoo kale wuxuu ku yaallaa Garowe, waxaa loogu magac daray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, Allah u naxariistee. Mid labaadna wuxuu ku yaallaa Kismaayo oo loogu magac daray Sheekh Shariif Cabdinuur, sheekhii caalimka aad taqaanin. Waa markasku martida u ahaa sheekha hadda markuu dhimanayey oo la qarxinayey uu la joogay ardayda. Sheekh wuxuu ka fikiraya markaskaasi inuu ahaado 500,000 meelahaas oo uu dhiso oo uu mogtahay muddo qaadato, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maanta in markaskii la dhagax dhigay.
Lacagta ku baxaysana uu yahay 5 milyan oo dollar. Markas weyn oo kii uu sheekha niyadda kaga jira ka sii weyn, asagaana sheekha loogu magac daray, oo waxaa loo baxshay Markas lisheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed litakwiin alculamaa, oo culimmada soo saari doono in sha Allahu tacaala. Waa nasri iyo gargaar. Sheekha asagoo nool buu ummadda anfacay, musaalaxo, dagaal iyo jihaadkii lala gelaayay cadowga, nabadda, cilmiga, fatwada, heshiisiinta ayuu ummadda anfacay. Asagoo dhintayna afkaartiisaana anfacdayoo waa kan macadkaa weyn. Culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo Somaliland iyo Puntland baa isugu imaadee maanta Laascaanood dhagax dhigtay, ayagoo sheekhana u duceeyey. Lacagtaasna waa la ballan qaaday, Soomaali weyn baa ballan qaaday, ganacsato iyo shacabka iyo gobol kaste, biidni Illaahi tacaala. Intaasa ayaa marka khudbadeennii maanta baraarujinta noo tahay in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ilaahayo u naxariiso inta dhimato muslimiinta ah, waalidiinteenna, culimadeenna, inta dhimatay Alla u naxariiso, Alla u dembi dhaaf. Ilaahay oo Ilaah annaga noo dembi dhaaf, waalidiinteenna, culimadeenna, inta dhimatay, inta dhowaan dhimatay, inta horaa dhimatay, inta ka soo farcannay, inta waxna soo bartay, dadkeenna muslimiinta Ilaahay u naxariis subxaana wa tacaala. Ilaahay u naxariiso sheekhaynin Sheekh Cabdinaasir oo geeriyooda dhowaan. Ilaahay u naxariiso, dembigiisa dhaaf, khayrkii iyo wanaaggii uu ku socdayna Ilaahayow nagu hanuuni. Wa sala Allahu calaa Muxamadin wa aalihi wasaxbi wasallam.